Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga ay ku xiran channelka Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan, waqtiga ha idiin wacdanaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle isku soo noqod wanaagsan iyo video hor leh. Ku mahadsantihiin la jooggiina iyo garab istaagiina, asxaabta qaaliga ah. Channelkan waa channelkiina. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, ay tahay marka kugu horeysa aad soo booqato channelka, subscribe saarkan, baleelkana furo. Haddii aad nala joogtay mar horena, aad baad ugu mahadsantahay la joogaaga iyo waqtigaaga qaaliga. Maanta waxaynu ka hadli doonaa ama aad jeclaystay inaan wadaagno cudurkan dadka dhan dawaqiyey, gaal iyo muslim, cadaan iyo madow iyo indho yar intaba, ee asalkiisana uu kasoo bilowday dalka Jaynaha ee loo yaqaano coronavirus. Coronavirus magaciisa saxda ah ma yahay mise intay ku dawaqeen ayaa magaca caalamka usoo bixiyey magacaas noqday? Xaqiiqda marka laga hadlo, coronavirus ma ahan magaca dhabta ah ee cudurkan ay ku jahwareersan yihiin, laakiin muslimiinta dhammaan caalamka meel walba ay ku nool yihiin waxay og yihiin ama ay caqiid ahaan aaminsan yihiin in Ilaahay subxaanahu watacaala haddii dembi laga galo in la muteysan doono ciqaab. Waxay doontay noqon kartaa, hadduu doono dhul gariiru kugu keeni karaa, hadduu doono wax kale kugu keeni karaa. Ma ahan awoodihiisa Ilaahay subxaanahu watacaala wax la xisaabin karo cudurkan. Laakiin waxaa su-aasha meesha taagan ayaa waxa ah in uusan ahayn magaciisa coronavirus. Coronavirus, sida aan ognahay, cudurkan wuxuu soo ifbaxay 2020-ga inta aan ku guda jirnay, laakiin magacan wuxuu jiray 2020-ga ka hor. 2020-ga ka hor ayuu magacan coronavirus jiray. Haddii aadan aaminaynin, waa ogahay inay dad badan oo ka mid ah asxaabta inaysan aamini doonin, laakiin bal ila soo daawada videogan, kadib ayaan isku soo noqon doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jameeca, waxaan rabaa inaan idiin tusiyo Dettolkan waxa uu ku qoran yahay iyo bakteeriyooyinka uu dilayo amba uu dili jiray amba la dhihi jiray. Xanuunkan maanta la sheegay ma xanuun Ilaahay dhinaciisa ka socdo oo magac kale loo bixiyay miyaa, mise magacan wuu nagu cusub yahay? Saad u jeediin taariikhdiisa, kani wuu dhacay 19 oo dhacay 2019. Ma aha yacni wax hadda lasoo gaday ma ahan, yacni guri uu yaalay ayaan arkay, markaasaan ka fiirinayay. Qof hadda kahor igu dhahay waa laga helaa. Marka waxaan raadinayay wax old date ah amba expirekiisa dhacay si aan ugu helo hadduu xanuunkaas ku jiray haddii kale. Haddaad fiirisid meeshaasi kore, sadarka koowaad waxyaalaha uu dilaya markaad fiirisid, sadarka labaad, kan saddexaad, kan afaraad, muxuu ku leeyahay? Human coronavirus mujeedaa. Kasoo tag, haddana waxaad imaadaa viruska meeshii uu ku dhahayo, viruseska meesha uu ku dhahayo. Haddana imaaw, fiiri, waad ku arkeysaa coronavirus. So it's not something oo hadda wax cusub oo soo baxay, laakiin bini aadamka maadaamuu Ilaahay ay ka jeesteen, Ilaahayna subxaanahu watacaala nafsadoodii, Ilahay wuxuu leeyahay: "Walaa takunuu kaaladiina nasuu Allaha fa ansaahum anfusahum." Ilaahay subxaanahu watacaala markaad adugu aa ilowdid, Ilaahay nafsadaaduu ku ilowsiinayaa. Wixii aad xanuun qabtay iyo wixii kale isma ogid. Markaasaa markii wax kugu dhacaanaad waxaad noqonaysaa inaad tih aa gartid. Taasina waa reer Bani Israa'iil calaamadooda oo ahay yatiihuuna fi l ard. Marka inta annagay tiih aan gali lahaynay, xanuun kale isku ridi lahaynay oo stress ee xanuunkanaa la sheegay, kanaa la sheegay, kanaa la sheegay, waxaa kaaga muhiimsan waxaanoo dhan Ilaahay subxaana watacaala wuu sheegay. Xanuunkaana magac kee rabaa ha u bixiyaan, magacan horayoo u jiray, mush wax hadda oo imaaday, laakiin xanuunkaa cusub magacee u la-yihiin, markaasay magacan u dul saarayaan. Laakiin waxaad ogaataa inuu yahay musiib iyo ciqaab Ilaahay subxaanahu watacaala oo caradiisa keenay markii dhulka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka batay carada Ilaahay. Ilaahayna asaa inoo sheegay: "Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu." Ilaah yidhi maxay tahay waxaa imtixaanka intuu ka socdaa? Liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Marka waxaa la rabaa muxuu yahay? Lacallahum yarjicuun, in Ilaahay loo noqdaa la rabaa. Waa kaasaa, khayr badanaa idiin rajeeyay jamaaca. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidaad soo aragteen, videogan ma ahan video hadda la duubay amaba ma ahan waxaan uu ka hadlaya qofkan hadlayay, ma ahan barnaamij cusub ee wuxuu soo jiray dawo dhacaysay, dhicitaankeeda uu ahaa 2019-ka ayuu waxaa ka mid ahaa waa dawadan aa arkaysa soo aragteen ee Dettolsha. Dettolsha ayaa waxaa ku qornaa Cudurkan inay jeermiska cudurkaas inay iyadana dili karayso, laakiin ma ahan wax bilow ah amaba ay ahayd shay mar dambe la ogaaday, sababtoo ah cudurka wuxuu ahaa 2020-ga, 2020-ka ayuu ahaa soo xilliga soo ifbaxay, laakiin waqtigan lagu soo qoray detection waqti hore ayay ahayd. Waxaa meesha ka cad in cudurkan dhabta magaciisa uusan ahayn kaas, laakiin dadka muslimiinta ah caqiidiyan maanta waxay noqdeen dad ka daciifay. Xaqiiqo caqiida ahaan aad bay uga daciifeen, sababtoo ah qof waliba maanta baqdin ayuu ku jiraa. Baqdinta uu ku jirana horta markii Ilaahay caradiisa ama ciqaabtiisa ay timaado looma kala harayo. Muslim ahaw, cadaan ahaw, madow ahaw, inta ka horeysa haddii aadan ka hadlin amaba waxyaabahaas dhacay aadan ka hadlin, markii carada Ilaahay timaado dadka looma kala saarayo, maalinta qiyaamaha la kala saaree. Kolley in badan waa laga hadlay, sheekh badan ayaa ka hadashay. Annaga muhiimadda usoo qaadan waxay tahay in ay ogaadaan dadka inaysan cudurka magaciisa ahayn coronavirus, coronavirus cudurkaasi, diseasekaasi iyo bakteriyadaasi ay hore u jirtay. Aad baad ugu mahadsantahay lagjoogaaga. Wax walba oo nagu cusubna waxaan rajeynaynaa in aan idinla wadaagi doono. Aad baad ugu mahadsantihiin. Haddii aad ku cusub tahay channelka, mar labaad ayaan kaa codsanaynaa subscribe, gambaleelkana furo, like saar, sina share garey haddii aad videoga ka heshay. Aad baad ugu mahadsantahay. Kulan dambe oo xiisa.